Daawadayaal, halkan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable waxaa nagula sugan Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa guddidii nabadda ee xilligii 1990-kii, xilligii dagaalada sokeeye ay waddanka ka jireen, isla markaasa ka mid ahaa dadkii qurba jooga ahaa ee nabadda aada uga shaqeeyey. Axmed, waxaa jirta haatan Somaliland waxaa aada uga jira shaqaaqooyin iyo dagaalo dhimasho iyo dhaawacba sababay, oo dhacdadii u dambeysay ee shalay dhacday ay ugu dambeysay ee deegaanka gobolka Saaxil ka tirsan ee Buurta Gacan Libaax. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrintaasi waa nasiib darro iyo dhacdo naxdin lahoo aan la fili karaynin oo aan sinaba ku habbooneyn. Marka wuxuunbay ka mid tahay dhacdooyinkan Geeska Afrika ka dhacaya ee iminka loo ololo qaatay in Geeska Afrika sida Carabta wixii yaree nabadii ka jiraba la baabi'iyo oo dagaala laga ogo oo la shido si dadka iyo dowladnimadooda iyo waxooda iyo nabadooda haystaan loo baabi'iyo. Hadhowtana nabaddaa jirtay qofkaa u dagaalamaya ma soo celin karo. Waa sida muraaddu markay burburto, qof soo celin karaa ma jiro, way adag tahay sida lagu soo celiyo. Marka inta badan xalku kuma jiro in xabad la soo qaato, waxaad dhistay shalayto aad ugu soo dagaalantay aad burburiso. Wax xale maaha, cid aqbali kartana ma jirto. Dadkuna waxay jecel yihiin nabadda ay haystaan inay sii dhisaan mooyaane inay burburiyaan cid u maaragtay ku raacaysaa ma jirto. Waxaanan kula talin lahaa dadka meesha ka dagaalamaya ee ciidamadoodii ka hor imanaya ee weliba iyagoo aan ciidamadii aan u jeedin inay la dagaalamaan dagaalka ku oogaya, inay caqligu u soo dego, inay nabadda qaataan, inay ka shaqeeyaan oo ay ku wacyi qaataan waxaa Geeska Afrika maanta ka qiiqaya oo aan ka yareen wixii Carabta berigii hore lagu sameeyey. Waana wax laga shidayo meesha, waana wax la abuurayo, wax faa'iido ku jirtaana ma jirto.
Aad iyo aad. Maxaad is leedahay imanka waa lagaga badbaadi karaa in mushkiladdu halkan ay hore uga sii socoto?
Waxaa lagaga badbaadi karaa isu tanaasul. Wax walba waxa ka horeeya markaad haysato wax ama markaad wax eegeyso inaad waxaan eegto soke, waxa ka sheeyan aad eegto, dabeetana aad xalka u aragto dhibaatadan anigu aan abuuraya ma ka yar tahay tan ti aan doonayna xalliyo. Marka waa ina tanaasul la sameeyo. Waxaad arkaysaa ood wax ku qaadan kartaa wixii Geeska Afrika socda. Waxaad wax ku qaadan kartaa nabigeenii sala Allahu calayhi wasalam oo lagu yidhi diintaba ma ictiraafsanin, oo la yidhi magacaaga ku qor, uu ku qoray si uu nabadgelyo tanaasul u sameeyo. Cid ka wanaagsan inuu ku tashan karno, inuu ka tanaasuli karno wax ma jirto. Midda kalena waxaa jira wadamadan Geeska Afrika iyo Carabta waxaa ka batay lack of leadership waxa loo yaqaano, oo ah xukun dadka hogaamiye la'aan. Dad madaxnimadan waa la heli karaa oo si kastaa lagu gaari karaa madax. Qof kastaa madax noqon karaa, nin Ilaahay maaragtay siiyey iyo mid nasiib ku helay iyo mid u soo halgamayba wuu noqon karaa madax, laakiin hogaamiye ma noqon karo. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu xagga dambe dadka ka maro, isku soo dumo, uu ilaaliyo nafta bini'aadmiga iyo horumarkooda iyo wax kasta, uu isagu gacanta ku dhigo, uu ka tanaasulo wax walba. Marka kuwiiba inagu yar, waxaa inagu badan madaxda isu muuqata ee doonaysa wax wuxuu qofka madaxda ah markaa xal markaa meesha jooga inay dhulka soo dhigaan, dabeetana markay dhigaan hadhowta iyakana sidiiba dhulka loo dhigaya. Marka anigu waxaan u arkaa madaxda Afrikaanka iyo Soomaalida oynu inagu ka mid nahay inaanay leadership ahayn, hogaamiyaal ahayn, ay yihiin madax meesha nasiib keenay ay yihiin. Ka imanayaana kuma fakirayo adiga markaad fuusho maxaa kugu dhici doona. Wuu iska imanayaa meesha, maalintii hadduu fahmaya waxaan uu yimiba inay wax adag tahay aanu xallin karaynin. Sidaasaan anigu arkaa.
Aad iyo aad. Fariintaada u dambaysa, maadaama aad xoogaal u ahayd wixii shalay dhacay, maantana aad joogto, maxay tahay fariintaada u dambaysa ee dadka hawsha ku lug leh aad u dirayso?
Waxa weeyaan, mar walba waxaan u dirayaa horta in tanaasulka uu bato oo laisu tanaasulo dadka, hubkuna uu noqdo waxa ugu dambeeya ee xal keeni kara, mana keeni karaba. Waddada ugu qaalisan haddaad qaadato oo tidhaahdo nafta sidii maaragtay loo baabiin lahaa, dowladnimada loo baabiin lahaa, dee markaa ciidana adigana ku taageeri mayso. Aakhirka u dambeysana dadkao dhan waxay raaci doonaan dowladnimada, dowladnimadana la ilaalinaya, sababtoo ah dowladda xun baa ka wanaagsan dowlad la'aanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa guddidii nabadda ee sanadkii 1990-aadkii ka shaqeynayay colaadihii ka jiray ee dhulka Somaliland. Xarunta telefishinka ayaa uu noogu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.